Caafimaadka maskaxda waa arrin saamaysa qof kasta oo bani'aadam ah, hase yeeshee badanaa si khaldan ayaa loo fahmaa ama waxaa lagu qaldo cudurrada maskaxda. Dad badan ayaa labada erey si isku mid ah u adeegsada, taas oo keeni karta sumcad dil, cabsi, iyo faham khaldan. Fahamka farqiga u dhexeeya caafimaadka maskaxda iyo cudurrada maskaxda waa tallaabo muhiim ah oo horseedda isgarasho, naxariis, iyo dhisidda shakhsiyaad iyo bulshooyin caafimaad qaba. Caafimaadka maskaxda iyo cudurrada maskaxda way xiriir dhow leeyihiin, balse isku mid ma aha. Caafimaadka maskaxda waxa uu tilmaamayaa xaaladda guud ee qofka ee dhinaca dareenka, nafsiyeed iyo bulsho ahaanba. Waxay saameyn ku leedahay sida qofku u fikiro, u dareemo, u dhaqmo, ula tacaalo walbahaarka, go'aanno u qaato, uguna dhex noolaado dadka kale. Qof walba waxa uu leeyahay caafimaad maskaxeed, wuxuuna ku jiraa heerar kala duwan oo isbedeli kara wakhti kadib, iyadoo ku xiran waayo aragnimada nolosha, xiriirada, deegaanka, iyo xirfadaha la qabsiga ee qofka. Caafimaad maskaxeed oo wanaagsan micnihiisu ma aha in qofku mar walba faraxsan yahay ama uusan weligiis la kulmin walbahaar, murugo ama cabsi. Halkii waxa uu ka dhigan yahay awoodda lagu maareeyo dareenka, lagula qabsado caqabadaha, lagana soo kabto dhibaatooyinka, islamarkaana loo sii wado howl maalmeedka nolosha. Dadka leh caafimaad maskaxeed oo wanaagsan weli way la kulmi karaan wakhtiyo adag, balse waxay si ka wanaagsan u ilaashan karaan dheelitirka nolosha, ujeedo, iyo xiriiro macno leh. Cudurrada maskaxda, dhinaca kale, waa xaalado gaar ah oo la aqoonsan karo kuwaas oo si weyn u saameeya fikirka, dareenka, niyadda ama dabeecadda qofka. Xaaladahan badanaa waxay keenaan culays joogto ah waxayna carqaladeeyaan howlaha maalinlaha ah sida shaqada, waxbarashada, xiriirada ama isdaryeelka. Tusaalooyin caadi ah waxaa ka mid ah niyad jab, walwalka xad-dhaafka ah, laba niyood, bipolar disorder, walbahaarka ka dhasha dhacdooyin argagax leh sida dagaalada, PTSD iyo schizophrenia. Cudurrada maskaxda inta badan waxaa ogaada xirfadlayaal ku takhasusay caafimaadka maskaxda, iyagoo adeegsanaya shuruudo caafimaad oo la aqoonsan yahay. Waxay ka dhalan karaan isku dar arrimo bayoolojiyeed, nafsiyeed iyo bulsho sida hidde-sidayaasha, kiimikada maskaxda, dhaawacyo nafsaani ah, walbahaar joogto ah, ama isbeddello waaweyn oo nolosha ah. Daaweyntu waxay ku xirnaan kartaa baahida qofka, waxaana ka mid noqon kara la talin, dawooyin, taageero nafsi bulsho, ama isku darka dhammaan. Fahamka farqiga u dhexeeya caafimaadka maskaxda iyo cudurrada maskaxda wuxuu ka caawiyaa bulshada inay jebiso sumcad dilka, isla markaana dhiirigeliso furfurnaan iyo isu naxariis. Caafimaadka maskaxda waa wax qof walba leeyahay oo u baahan in la daryeelo, halka cudurrada maskaxda ay yihiin xaalado ay dad gaar ahi la kulmaan oo ay taageero iyo daaweyn u heli karaan. Marka aan aqoonsanno farqigan, waxaan abuuraynaa jawi ammaan ah oo dadka ku dhiirigeliya inay caawimaad raadsadaan, istaageeraan, una wada shaqeeyaan dhisidda bulshooyin caafimaad iyo naxariis badan. Ugu dambayn, aad ayaad ugu mahadsan tihiin wakhtigiinna qiimaha leh ee aad ku daawateen muuqaalkan. Wakhtigiinnu aad ayuu inoogu qiimo badan yahay. Haddii macluumaadkani idin dhiirigeliyey, idin geliyey fikir ku saabsan xaaladiinna maskaxeed ee aad ku sugan tahay hadda, ama idin siiyey aragti cusub oo ku saabsan caafimaadka maskaxda, fadlan halmar riix calaamada like-ta si aad u muujisaan taageeradiinna. Ha iloobin inaad subscribe-ta saartid kanaalka si aadan u seegin muuqaalada noocan oo kale ah iyo aragtiyo cilmi nafsiyeedka. Taageeradiinnu waxay naga caawisaa kobaca kanaalka, waxayna noo suurtagelisaa inaan sii wadno abuurista waxyaabo qiimo leh. Mahadsanidiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waa ayngoo ah Doctor Faarax iyo amaana Allah.